Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan saaxibada Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad daawanaysan, xilli wanaagsan. Waayahay, mawduucu wuxuu ku saabsan yahay laba qodob. Qodob waxaa weeye shirkii madasha samata bixinta Soomaaliya iyo madaxweynaha dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dib uga furmay maanta oo ah 3 Juulaay magaalada Muqdisho. Shirkaas waxaan idiin haynaa qodobada ay wadato madashu oo weliba u badan qodobo support garaynaya ama ka yimid dhanka dowlad goboleedka Jubbaland. Waayahay, iyaguna dabcan qodobo kale ayay wataan. Qodobka kale waxaa weeye madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa yidhi haddii Muqdisho dadka laga xigsado oo loo sheegto ummadda Soomaaliyeed markaa inay caasimad raadsato bay xaq u leedahay. Waxaa weeye qodobkaasna si cadaalada ayaan u dul istaagi doonaa. Labadaas qodob ayuu mawduucu ku saabsan yahay. Adin kale waxaan idinka codsanaynaa insha Allahu tacaala in aad saaxiibadiin muuqaalka la wadaagtaan. Aansa ku furo bal heestan daqiiqadaha sikinada eh ila daawada.
Sira la qaybsaday, sasab laysu kala madhay, siraad laysu wada shiday, kisasi gurdahaya. Salaanaan yaa ahayn kama laysa saara, lisa soo dhoweeya, runta laga siqaaya.
Waxay ila tahay heestaas nuxurkeeda inaad fahamteen midhaha iyo muuqaalka aan soo saaray marka aad isku darta. Waayahay, aynu ku bilowno shirka ka furmay magaalada Muqdisho, kaas oo horay loogu ballansanaa. Magaalada Muqdisho waxaa ka furmay shir u dhexeeya madasha samata bixinta Soomaaliya, loona soo gaabiyo MSS, iyo dowladda federaalka Soomaaliya ama madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud. Shirkan maanta furmay ajandihiisa inta aanan u gelin, wax yar aan dib idiin celiyo kulankan kulankii ka horreeyey. Kulankan kulankii ka horreeyey oo aad ogeydeen in afar qodob laga soo saaray, waxaa jiray qodob kale oo isagana la isu sheegay, laakiin warqadda aan lagu qorin. Qodobkaasi wuxuu ahaa nimanka la yidhahdo MSS waxay Xasan Sheekh Maxamuud hor dhigeen in Soomaali aysan horay u socon karin, wadahadalladooduna aysan waxba tarayn haddii aan la keenin Jubbaland iyo Puntland oo qayb weyn oo dalka ka maqan ah xilliga. Madaxweyne Xasan Sheekh bisaraaxa runtii si aan gambasho lahayn oo munaafaqdo aysan ku jirin buu u yiri, sida aynu xogta ku helnan tiimka dhexdiisa, yani xogta ka helnay, ma keeni karo Jubbaland iyo Puntland. Taas wuxuu yidhi idinkugu been sheegi maayo, weliba waxaan idinka codsanayaa, wuu yidhi, adinku inaad keento. Qodobkaas wuxuu ku jiray kulankii ka horreeya kan maanta dhacay. Saas markuu yidhi, nimankii madasha waxay yidhahdeen dhib naguma ahan oo annagu waan isu furannahay Siciid Cabdullaahi Deni iyo madaxweyne Siciid Deni iyo madaxweyne Axmed Maxamed Islaan, laakiin maxaan ku keennaa? Wuxuu yidhi wax kasta oo xal lagu gaarayo ayaan ogolahay, bal haddii ergeeya nimankii la soo hadla, markaana aynu isu nimaado oo ajandahooda la kaalay. Sidaynu xogta ku hellay, xiriir bay la sameeyeen madashu, gaar ahaan Xasan Cali Khayre iyo ninka la yihahdo Shariif Sheekh Axmed oo labada nin oo sida gaarka u wakiisho ahaa. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan afar qodob ayuu soo dhiibay. Siciid Cabdullaahi Denina waxaa weeye, war anigu wax gooniya ma rabo yidhi. Xasan waxaan ka rabaya, waxaan kala heshiinaya ma jirtee, dastuurkii ummadaanu lahayd uun ha ku soo laabto si doorashada aynu uga heshiino, sababtoo ah waa nin musharaxa oo doonaya Xasan meesha inuu ka bedelo. Wuxuu yidhi anigu waxaan idiin dhiibayo waxaa weeye inta adigu aad aaminsantihiin baan aaminsanahay. Ninkaas waxaa weeye ummaddu waxay heshiiska ku ahayd oo ku soo laabto. Axmedoobe ku soo Axmedoobe hal qodob oo laga sugayey ama laga filanayana wuu iska daayo, uma baahniyo uu yidhi. Afarna wuu soo dhiibay. Afartaas qodob waxay kala tahay, wuxuu yidhi kow, warqaddii waaranka ahayd ee kooxda Xasan ii jartay, inkastoo ay qaban waayeen, haddana waxaan rabaa inay si cad u sheegaan inay ka laabteen. Waa kow. Qodobka labaad waxaa weeye cunaqabataynta duulimaadyada ee la saaray shacabka Jubbaland deg deg in loo qaado. Saddex, wuxuu yidhi support budgetkiina laka jaray ee Jubbaland xaqa u lahayd waa in la soo daayaa. Afar, Muqdisho haddii aan tegayo Waa in la damaanad qaadaa amnigayga. Dabcan ciidan uu isagu leeyaho u gaara, ugu yaraan 50 askari uu soo kaxaysan doonaa, laakiin waxa weeye taagtaag oo dhan inuusan dhicin oo damaanad weyn la geliya ama la insurance gareeyaa amnigayga. Afartaas qodob ayuu Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam u dhiibay Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Khayre. Afartaas qodobna maanta waxaa la hordhigayaa Xasan Sheekh Maxamuud. Muuqaalka aan saaray muxuu ahaa heesta? Waxaan ula jeedaa hadda meesha wanaag baa ka muuqda oo odaga sidaas horoo laga soo sheegayo uu leeyahay wax kasta waan ogolahay oo nimankaasu ku imaanayaan. Sidaas waa qurux. Muuqaalkuna hadda ma xumo oo waa laysu dhoola caddaynaya, laakiin weli annagu Xasan kuma kalsoonin oo waxaan isleenahay waa munaafaqadiisii iyo ila meeraysadiisii oo weli sii socota, laakiin waa qurbac iyo waa nirig shafkaa naga xiga. Afartaas qodob Axmed Maxamed Islaam ayaa wata. Iyaguna waxaa weeye dee qodobadii kaleo ewel muxuu meesha ku qoraa. Kolley qodobkan laftirkiisu meesha waa ku jira, midnimada ummadda in laga wada shaqeeyo iyo muxuu ahayd la dagaalanka argagixisada, iyo waxay ahayd in lagu heshiiyo in laga wada hadlo dastuurkii la bedelay iyo doorasho toos ah, laakiin la isku raacsina dalka in laga qabto. Waxaa qodobadoodii way wataan. Afartaas qodobna Axmed Maxamed Islaam soo gudbiyey. Dabcan warar kale waxay sheegayaan odaga Xasana in cadaadis aad u weyn uu ka saaray dhanka beesha caalamka oo la yidhi nimankaas keen ama annagaa keenayna. Marka aniga waxay ila tahay hadduu caqli leeyahay odagu, isagu inuu keeno ayuu qaadanaya, sababtoo saana u sharaf badan in Xasan Cali Khayre iyo Shariif Sheekh Axmed ay dhex galaan labadaas odayo iyaguna Soomaaliyeed ayna keenaan. Weliba waxaan leeyahay waa tolnimo oo waa booskii iyaga looga baahnaa. Matage walaalkiisa u luqluqaa la yidhaahdaa. Xasan wuu khaldamay, wuu indhacaddeeyey. Nimankaasu marka way seefgaray karaan, ugu yaraan waxaa weeye wejigay u badbaadin karaan. Wixii ka soo baxa taas waa arkaynaa. Madaxweyne Deni kelmaddaas uu yidhi aynu isdul taago. Horta anigu waxaan reer Muqdisho, ku dhashay Muqdisho, una dhashay Muqdisho. Waad fahanteen soo ma? Iyadoo ay saas tahay, warka Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni 100% baan leeyahay sax wey. Sababtu maxay tahay? Wiilka Hawiye ama gabadha Hawiye halkan iga daawanaya, Soomaalida kale noo fadhiisto, kuwaasaan la garramaya. Wiilka Hawiye iyo gabadha Hawiye halkan iga daawanaya, waxaan leeyahay hal mar ah ka bax Hawiye oo waxaad noqotaa Daarood, Dir ama Digil iyo Mirifle, islamarkaana niyeyso iyadoo caasimadda ummadda Soomaaliya ay taa Baydhabo, Hargeysa ama Garowe. Waxaad sii niyeysataa adigoo Garowe dhex taagan, Baydhabo dhex taagan ama Hargeysa dhex taagan oo lagu yiri meeshan annagaa leh, adiguna martibaad ku tahay. Dhanka kalena lagaa leeyahay waa caasimadda ummadda Soomaaliya. Anigoo og inaad gumaysiga necabta, anigoo og in muxuu ahatay xoog weyn xoogweynta aad necab tahay, haddaad tahay shakhsi Hawiye ah, waxaan hubaa durbadiiba inaan tabmiidiya soo fadhiistaad dheeleeday caasimadu ma aqoonsani, waana meel qabiil leeyahay, waa meel aan muxuu ahatay u qalmin caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Ummadduna waa inay caasimadeeda ka fikirtaa oo meel kale meeshaas dad gunaha deganaad dheeleed oo aan gob ahay. Waa gabadhii wiilka Hawiye hadday daawanaya. Waxaa weeye markuu dadku adigay kula mid yihiin, waxaad dareemi laheyd buu dareemayaa qofka muxuu ahatay gobol kale degan, caasimadaasna muxuu ahatay kula leh ee aad maanta ama powerkii dowladda aad u sheeganayso ama muxuu ahatay aflagaado kale aad maarata hawada u marsiinayso ama si uun waxaa weeye qof lagu khasban yahay aad isaga dhigaysid. Waxaa weeye laguguma khasbana. Muqdisho inay caasimad noqotana wax Hawiye uu doortay maaho, keligii isaguma samayn. Go'aan ummadda Soomaaliyeed ka soo baxay buu ahaa. Ummado hore oo dadka ka nool dabcan iska yaryahay maanta amaba uusan jirin ayaa dastuuri ka dhigay oo ku heshiiyey inay noqoto caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Waxaa weeye marka awalba waxay ahayd fikrad ka timid ummadda Soomaaliyeed, waxaana loo baahan yahay dadka in la dareensiiyo lahaansho oo magaalada Muqdisho dadka aan lagu khashkhashaadin. Hadday powerka dowladda tahay, aan power abuse dadka lagu samaynin oo Xamaran u fadhiya wuxuu samayn kara male, maamul goboleedkan cunaqabateyn baan ku qaban, intasaanan yeeli, Xamaran joogaa, Hawiye aan ahay, cid waxa ka qaadaya male, qaaqla la soo geliyo miidiya, odaxme xarfad leh, balaayo dhama ay ay la taagtaagnaadaan. Waxaa weeye caasimadnimada ayay magaaladu ku waayeysaa. Waxaan leenahay, anigoo mar kale daliishanaya kelmadaydii hore ee ahayd mantage walaalkiisa u luqluqa, waxaan leeyahay nimanka Hawiye ee dadka nacsiinaya caasimadda, waxaan leeyahay ka daaye.
Waxaasu nooma roona. Haddaad tahay Xasan Sheekh, haddaad tahay kuwa doqomadaha daba jooga, waxaa weeye magaalada Muqdisho dadku waa inay u sinaadaan si ay u ahaato caasimaddii ummadda. Haddii aad taas diiddaan ood saan ku sii waddaan oo aad annagana taladeenna diiddaan, dee markaa waxay noqonaysaa Soomaali baa naga badanay, Soomaalidu inay tashato oo markaasi meel ay ku uur fiyowdahay ama lahaansho ay ku dareemayso ay uga guurto caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Mar kasta waxaan jeclahay Muqdisho inay ahaato caasimadda ummadda, laakiin haddii ummadda Soomaaliyeed lagu khashkhashaado, kuwa khashkhashaada wada ee annaga nala dhashay ay diidaan inay taas ka tanaasulaan, sharci waxaan u leeyahay oon xaq u leeyahay oo cadaalad ah, Ilaahay wuxuu wa aqsidu in Allah yuhibbul muqsidiina, in kuwa dulmiga sheeganay aanu heliyo idhahdo waa dhammaatay, walaalkii waa qabsoomi waayo, Soomaaliya ha tashato oo iyaga codka aynu siina, markaa caasimadana meesha ummaddu ku heshiisay ay aado. Mar kale waxaan ku celinayaa, waryaada, gunnimada hala joojiyo, gunnimada hala joojiyo. Haddaad madaxweyne tahay iyo haddaad wax ka hooseeya tahaba, magaaladaas dadku waa inay lahaansho ku dareemaan. Barnaamijkayga intaasaan kusoo koobaya. Hada wabilah tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.